Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gogol lama filaana u fidiyey madasha samata bixinta, guddiga la magacaabay iyo mucaaradka diidan, kuwa aqbalay oo shuruudo adag ku xiray, iyo mucaaradka oo u muuqda kuwo la kala jibinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah oo siyaasadeed kadib markii uu gogol wadatashi iyo is-afgarad qaran ah uu u fidiyey xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed, taasoo ka kooban siyaasiyiin mucaarad ah, madax hore iyo xubno saameyn ku leh jihada siyaasadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid xilli ay sii kordhayso khilaafaadka xooggan ee siyaasadeed, eedeymo la xiriira maamul xumi, habka doorashooyinka iyo jihada dowladnimada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa afar qodob oo muhiim ah oo Xasan Sheekh Maxamuud kaga guuleystay mucaaradka, balse daawada marka hore waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad like sarto muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, aad baad u mahadsan tahay. Qodobka koowaad, godasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay sheegayaan ila siyaasadeed oo ku dhow madaxtooyada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran ah oo ujeedkiisa uu yahay in la yareeyo xiisadda siyaasadeed, in la dhageysto cabashooyinka mucaaradka iyo in lagu dhiso is-afgarad ku aadan doorashooyinka iyo dastuurka Soomaaliya. Gogashan ayaa loo arkaa mid lama filaan ah maadaama ay imaanayaan xilliga mucaaradka oo si weyn u dhaliilayo habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay godashu inay tahay mid furan oo aan shuruud ku xirnayn oo loogu badbaadinayo danaha guud ee qaranka. Labo, guddiga la magacaabay oo ka shaqaynaya kulanka. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay guddi gaar ah oo ka kooban xubno ka socda madaxtooyada, siyaasiyiin dhexdhexaad ah iyo sidoo kale la taliyayaal siyaasadeed. Guddigan ayaa loo xil saaray diyaarinta ajandaha kulanka, la xiriiridda madasha samate bixinta, hubinta inuu kulanku u dhaco si ammaan ah oo miro dhal ah. Ilo ku dhow guddiga ayaa waxa ay sheegeen in kulanku uusan ahayn mid sawirqaad keliya ah, balse la doonayo natiijo siyaasadeed oo la taaban karo oo miro dhasha. Saddex, mucaaradka qaarkood waa ay aqbaleen, kuwana waa ay diideen. Inkastoo gogasha la fidiyey, qaar ka mid a xubnaha madasha samata bixinta ayaa waxay si taxadar leh u soo dhoweeyeen fikradda wadatashiga, balse waxaa jira mucaarad kale oo si cad u diiday ka qaybgalka gogashaas. Xubnaha diidan ayaa waxay ku doodayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u jebiyey ballanqaadyo siyaasadeed, in wadatashigu uu noqon karo waqti lumis iyo xeelad siyaasadeed, iyo inaan wax damaanad ah laga helin hirgelinta qodobada laga heshiiyey, iyo in natiijooyinka kulanka la ixtiraamo. Mid ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa si dadban waxa u sheegay in wadatashiga micnihiisa uu yahay sawir, balse waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, fikrad. Afar, falanqayn siyaasadeed. Khubaro siyaasadeed ayaa tallaabadan waxay u fasireen laba siyaabood. Fursad badbaado qaran: haddii si daacad ah loo wajaho, waxay yareyn kartaa kala qaybsanaanta siyaasadeed. Xeeldheeri siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gogasha waxay madaxweynaha u sahlaysaa inuu muujiyo furfurnaan, yareeyo cadaadis siyaasadeed iyo mid caalami ah, kala jebiyo mucaaradka. Shan, mustaqbalka guusha. Su-aalaha weli taagan waxaa ka mid ah: ma noqon doontaa gogol natiijo dhalisa mise sawirqaad ku kooban oo keliya? Mucaaradka diidan ma bedeli doonaa mowqifkooda? Go'aanada ka soo baxase kulanka ma yeelan doonaan hirgelin dhab ah? Ugu dambeyntii, godasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tallaabo siyaasadeed oo miisaan culus leh, balse guusheedu waxay ku xirnaan doontaa daacadnimada dhinacyada, awoodda guddiga loo xil saaro, kalsoonida la dhiso ama la waayo. Haddii ay fashilanto, waxay sii xoojin doontaa mucaaradnimada ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay guulaysatona, waxay noqon kartaa marxalad cusub oo siyaasadda Soomaaliya ah. Haddaba daawad, adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose faallada aragtidaada noogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin.